Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa kulan waxa uu kula qaatay aqalka madaxtooyada magaalada Hargeysa wafdi uu hogaaminayo xidhiiriyaha samafalka hay-adda Qaramada Midoobay. Gobolka Banaadir ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee labada aqal ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Odayaal iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Intaynaan u gudbin isagoo fidsanse, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Silaanyo ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi uu hogaaminayo xidhiiriyaha samafalka Qaramada Midoobay. Caydrus Bershiya ayaa warkaasi faahfaahinaya, Hargeysana nooga soo diray.
Kulankani oo qaatay muddo saacadaah, warbaahintuna dibajoog ka ahayd, ayaa waxaa madaxweynaha kuu helinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xubno ka mid a guddida abaaraha Somaliland, waxaana ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland. Waxaana kulankaasi inta uu socday badiba diiradda lagu saarayey arrimo la xidhiidha abaaraha dalka ka jira, iyadoona wafdigaasi uu horkacayo xidhiidhiyaha arrimaha samafalka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay guddida abaaruhu kaga codsanayeen in loo soo gurmado abaaraha dalka ka jira. Markii kulankaasi soo idlaadayna waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoona faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi iyo wixii la isla soo qaaday.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Peter de Clercq iyo NGO fara badan oo la socda ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddida abaaraha oo dhan. Waxaa halkaa laga warramay oo la iska waraystay, guddida abaaruhuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo maxaan ku dhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabannay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yacni arrintu aanay meel xun ay maran lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar ee nusaacahooda maxaanku idhahdaa ay ku bixinayay, haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maxaan ku dhahdaa wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Clercq maxaan ku dhahdaa u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay, dadkuna maanta maxaan ku dhahdaa dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan ee badh baaheeda, maanta ilaa 2 milyan oo qof oo maxaan ku dhahdaa khatar ku jira. Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdega inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanay maxaa ugu soo gurmato wixii taakulayna ee maxaan ku idhahdaa abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay inay maxaan ku idhahdaa baaqiyo fara badan oo waaweyn uu mar hore u sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Waxay ka warrameen maxaan ku dhahdaa Peter de Clercq wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid maxaan ku dhahdaa loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo. Sidaa uu sheegana maxaan ku dhahdaa madaxweynuhuna ugu mahadnaqay iyo wafdigiisa, aanuna sugayno runtii sida ugu dhaqsaa badan leh ay ka qaybgelayaan oo ay aada uga qayb qaadanayaan hawshan maxaan ku idhahdaa maanta dalkeenna. Ta kale uu sheegay khatartii waxa weeye inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helaynin inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatara. Hadday taasuna dhacdo.
Aynu abaar aynu aanay noqonayna meel ay noqonayso meel dee khatar oo famine buu adduunku ugu yeedhaa oo wax xun oo yacni dadku dee dhimashadoodu xoola laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummadda oo dhammi ay maxaan ku dhahdaa ay gaadhaan. Ilaahay naguma keeno ayaanu leenahay. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu sheegay sideedii wax alla wixii ay haysay inay halkeedii u geliso ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna baaqii uu sidii yahay oo sidii shicibka loogu gurman lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dadoo qura aynaan ka fikerayn xitaa xoolaha sidii maxaan ku dhahay loo badbaadin lahaa.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeedsadeen go-aan maanta ka soo baxay guddiga doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lagu joojiyey dood dhex mari lahayd ragga u tartamaya xilkaasi.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee maanta ay ka baaqatay doodii la rabay in su'aale lagu weydiiyo waxa ay kulan ku qaateen hotelka Jasiira oo haatan aan dhexdiisa ka soo hadlayo. Kulankooda kadib waxa ay wariyaasha si wada jira ula wadaageen qodobo dhowr ah oo ay uga hadleen shirkoodii iyaga socday. Waxa ay ka hadleen arrinta doodda oo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay intooda badan ee halka ku kulmay maanta isku raaceen inaan guddida doorashadu aysan xaq u lahayn inay laalaan ama joojiyaan doodda, maadaama baarlamaanka ama labada aqal ay oggolaadeen.
Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo-aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su-aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan. Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada. Waxaa kale oo dhacay maanta runtii markii musharaxiintu ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee ay dhacday inaanay shuruuddii wada oofisnin in ay musharaxiintu ay ka baxeen doodaas, kadibna guddida doorashadu ay jawaab ka celisay oo ay kansashay doorashada gud muxuu aha debatekii ama doodii oo dhan. Waxaa markaa runtii ay soo saareen oo golaha musharaxiinta isbedel samayntu maanta ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, arrinta doodda ee ku saabsan musharaxiinta waa go-aan ka dhashay baarlamaanka Soomaaliyeed, isagun baana xaq u leh inuu joojiyo ama uu kansalo. Laba, waa in doodaasi ay u dhacdaa si hufan loona tabiyaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay ka qaybgelayaan warbaahinta madaxa bannaan. Saddex, waxaa jirta warqad ay saxeexeen musharaxiinta ku midowday isbedel doonka ama musharaxiinta muxuu ahaaye dareenka ka qabta xubintaasi ka mida guddida doorashada oo lagaga dalbanayo in dib loo eego in xubintaasi uu kasii mid ahaado guddida doorashooyinka. Warqadaasina waxaa loo gudbinayaa guddoonka labada aqal iyo guddida doorashooyinka. Waxaa kale oo ay soo saareen musharaxiintu go-aan adag runtii oo ay ku caddaynayaan in arrin kasta oo saameyn kula doorashada madaxweynaha ee hadda dhacaysa oo ku saabsan dhinaca farsamada, dhinaca ammaanka iyo dhinaca habmaamuuska oo aanay tala ku lahayn in ay tahay arrimahaasi arrimo aanay aqoonsanayn oo aan khuseynahaynin. Waxaa kale oo runtii guddidu ama musharaxiintu ay soo saareen goluhu waa in la dardargeliyo oo la howlgeliyo guddida la dagaalanka musuq maasuqa oo iyadana baarlamaanku ay go-aamiyeen fadhiyadoodii ugu dambeeyey ay noqoto mid kantaroosha oo kormeer ku samaysa arrimaha doorashada. Waad mahadsantihiin.
Markii uu kulanku soo dhammaaday oo ay wariyaasha la hadleen ayaan haddana si gooni gooniyan qaar ka mid a musharaxiinta u waraystay dareenkooda la xidhiidha sida ay u arkaan sharciyan in guddida doorashooyinku ay war-saxaafadeed soo saaraan oo ay laalaan go'aanka la xidhiidha qabsoomida doorashada murashaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya.
In ay saxaafadda xorta ay ka qayb galaan. Waxay ku talagaleen inuu telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka bes in laga sii daayo, taasoo u sahlan in ay taageeraan hal murashax oo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday ah inuu adeegso, amase la googooyo oo sidii la rabo loo maamulo. Waxay kaloo diideen lifekii oo heshiisku ah in life laga dhigo, taasna waa diideen. Labadaas arrin iyadoo dhacday ayaa waxaa dhacday haddana in ay ku marmarsoodeen internetkii baa go'ay. Taasi marka waxaa weeye ma dhici karayso, lamana ogolaan karo, sababtoo mooshinkan baarlamaanka u codeeyey mana diidi karaan. Guddiga awoodna uma laha, sharciyadna uma laha in ay dhahaan waa baabi'inay. Waa inay qabtaan, lagalamana tashanahayo. Haddayna qaban, waxaa weeye dad sharci aan ku dhaqmayn oon ogolayn sharci inay ku dhaqmaan. Tan saddexaad waxaa weeye habeen hore xaflad uu samaystay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Farataag. Ma qabato guddi doorashooyin, waxaa laga rabaa inuu madax bannaan yahay, nasiihna yahay. Ma dhacayso marka guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ayaa intuu ka hadlay xafladdaas ololihii madaxweynaha ee xilkiisa dhammaaday inuu marka u ololeeyo, haddana uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marka annagu waxaan soo jeedinaynaa inuu asagu iscasilo oo uu arko qalad inuu galay, munaasibna ahay inuu ku sii jiro guddigaas.
Maanta oo bishu ay ahayd 31, qorshaha ama ajandaha waxay uga jirtay doorashooyinka habsocodkooda in la qabto doodda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo baaqatay, oo iyadoo sidoo kalena ay sheegeen musharaxiintu inayna aad ugu kalsooneyn qaabka loo maamulay, sidaa darteedna dooddu ay ku baaqatay. Guddida doorashooyinka oo hadlay waxa ay sheegeen in arrintaasi u dhacday cillado farsamo oo xagga internetka ah. Ugu dambaynna maadaama arrintaasi ay baaqatay ay guud ahaanba joojiyeen middaasi oo musharaxiintu ay weli dood ka qabaan. Ma jiraan wadahadallo buuran oo u dhexeeya labada dhinac, laakiin waxaa jira dib isugu celin warbixin iyo warcelin falcelin oo la xidhiirta go'aamada maanta soo wada baxaya. Doorashada Soomaaliya qorshaheedu waxa uu yahay inay dhacdo 8-da bisha February, waxaana lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Murashaxiin gaaraysa 24 murashax ayaa u sharaxan jagada ugu sarreysa dalkan ee Soomaaliya. Jaamac Dibaranis, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf magaalada Muqdisho waxa uu ugu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sayne Maxamed Aadin ayaa faahfaahinaysa oo Muqdisho joogta.
Kulanka cashada ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwa oo lagu soo doortay Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo haweenka gobolka Banaadir. Hobolada Waaberi ayaa xalfada ka qaaday heese ka hadlayay xuriyadda qiimaha ay leedahay, kuwa oo qiiro geliyey bulshada iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xalfadda. Qaar ka mid ah mudanayaasha ka kala tirsan aqalka sare ee golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwa oo doorashadoodu ay ka dhacday gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay xalfadda.
Waxaan marka u horeeya magaciina aan halkaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noo sameeyey annaga iyo salaadiintaeedii. Raalliga ahaada, aabbayaashiina keenay baa jooga salaadiinta waqooyi. Raalli hala ahaado. Salaam 114-taan idigu salaamayaa salaadiintayada. Cashada uu sharafta leh oo uu noo sameeyey iyo habmaamuuskan quruxda badan leh ee xafladdan laynoogu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa.
Soomaaliya qof kasta iyo gobol kasta iyo mas-uul kasta, xaqiiq waxaa in aanay suurtagal ahayn inta aan soo sheegay oo isku aragti noqonin oo aan fahmin in wax la wada leeyahay ina Soomaaliya aanay imanaynin. Ilaa 60-kiina way noogu filan tahay.
Faraxsanahay inuu kaftamay Mahad dhaatayna marka anna waan dhaadanaya. Marka qadan ka baxday saa u istaagto, daarihii awogay baa hadda ku yaal. Marka waa la wada leeyahay magaalada, lama kala laha, waa la wada leeyahay. Xaqeediina innakaa raadinay, maadaama inagu soo doortay maantana waxay noqonaysaa in xaqeediina raadino biidni illaahi tacaala. Marka intaa laga yimaado, waxaan jeclahay inaan runtii u mahadnaqo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee sida sharafta leh lagu yani xusay in dadkii ka soo baxay ama midhihii ka soo baxay doorashooyinkii 2016, 17.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, kaa oo soo qabanqaabiyey cashada. Waxa uuna dhankiisa ka warbixiyey doorashadii lagu qabtay gobolka Banaadir, waxa uuna mudanayaasha kasoo jeeda gobolada waqooyi ku dhiirageliyey in xaqa gobolka Banaadir ka maqan ay u soo celiyaan.
Fursad ayay noo eeday in halkaan lagu qabto doorashada ay dad badan ay yeelata Banaadir. Marka wayna leedahay, wayna laheed, wayna yeelan doontaa, wayna sii lahaanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaana waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan hubnaa runtii 60kii 26-ka Juun markay qaateen calankii gobollada walaaleyna reer waqooyi, ayagoo calankii sidoo diiqa ay keeneen, laakiin say noogu gedeen looguma goosaarin. Waxaan rabnaa dadku waa wada siman yahay, waana la wada eg yahay. Wax hadda laisdheeriyaana ma jiraan. Cadadka xataa xildhibaanada lagu qaybsadana waa la siman yahay. Bal dee in maaragtay waxa ay mudan yihiin inay dalkan iyo ka helaan waa midda uu senatarkana ka dhawaajinaya, annagana aan aaminsannahay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska booliiska ee Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen askari sida la sheegay faraxumeeyey gabadh da-deedu aad iyo aad ay u yartahay, askarigaasi oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad. Axmed Cabdisalaan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo baryahan dambe ay soo badanayeen falalka xadgudubka lagu geysanayo dumarka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa saldhigga booliska ee degmada Cadaado lagu soo bandhigay shakhsi ka tirsan ciidamada 21aad ee ku sugan magaalada Cadaado, kaas oo kufsi u geystay gabar yar oo 6 sano jir ah. Faysal Daahir oo ah adeerka gabadhan yar ee xadgudubka loo geystay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
29-ka bishii koowaad 2017 ayay dhacdadan foosha xun ay ka dhacday degmada Cadaado. Sidaad ula socotaan qolooyinkiina media koleyba waa ka warqabtaan, gabadhan dhinaca midig iga fadhiisay aan anigu aan adeerkeed aan ahay ayaa lagu kufsaday magaalada Cadaado qayb ka mid a. Shaksiga kufsaday ma ahayn shaksi shacab ah ee waa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad ee safadhigeeda ama xarunteeda hadda uu yahay xerada 21aad. Gabadha dimaad uga afdubtay, bac ayaa afka loo guray. Xilligaas dadaa guriga joogay, awood ee ku hadasho ama ee ku qayliso ma aysan yeelan. Waana nin shaksi tababaran oo dowladda ka mida weeyaan. Koleyba qaab loo tababaray xilliyada qaarkood ay ku qaban karaan ayuu sitay. Gabadha dhaqdhaqaaqeeda iyo codkeeda iyo waxaan maarata maana dareemin. Nin askari ayuu ahaa, waa qabtay, bannaanku la tegey. Koleyba falkaas argagixisada foosha xun oo dalka iyo ciidankaba aad ay uga argagaxeen ugana xumaaday iyo shacabkaba ayaa gabadhan yarta qabsaday.
Ninkii markaa hadda halkuu ku sugan yahay?
Ninkii wuxuu ku sugan yahay saldhigga Cadaado ee booliska ee degmada Cadaado. Ciidanka amniga booliska ayaa haddeertaan gacanta ku haya, waxaana ku soo wareejiyey oo soo qabtay oo gacan midig ku soo qabtay 21aad, horinta 21aad ee ka tirsan maamulka Galmudug. Isla markaasna unugtii habeenkaas waadi koorbada haystay iyaga ayaa ka dhiidhi, kana xumaaday, kana kargiyoobiyey, gacanta midiga kusoo qabteen, waxayna ku sugeen booliska degmada Cadaado, gacanta ay u gulsheen. Haddeertaana xarunta saldhigga ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa kiiskaas baaray gacantana ku haya. 29-ka bisha koowaad 2017-ka abaarihii 1 saac iyo 15 daqiiqo oo habeennimo, xilli xoolaha ariga la horayo raashin la siinayay ayay ahayd.
habeennimo
Lama maqal dhawaaqeeda, lama maqal firfirdaxdeeda, waayo waa shakhsi military oo tababaran, lama ogaan karo cidda uu gacanta ugu qabto. Wuxuu afka ugu guray waa system annaga aanan aqoon daanahay shacabka yani deegaanka. Bac ayuu duuduubay, afka ayuu u qabtay, sacabkan waa ka saara sanka iyo afka. Waxay khatar u gashay inay ku geeriyooto awoodda uu ku qabtay cabuurta uu inay ku dhimatay khatar weyd. Ilaahay ayaa badbaadiyey, wax u hareen lama arko. Isbitaalka la geeyey, la beer, ma noola gabadhaa, dib waxay ka noqon doontana ma naqa.
Gabadha waa gabadhan yartaan dhinaca laga fadhida.
Gabadha waa gabadhan Bishaar Raage Cabdixasaan la yidhahda, waa 6 sano jir. Waa gabadha ujeedaan jugtii afkii iyo iyadana dadaandaan hadda gaariga lagu keenay. Saddex tilaabo ma qaadi karto, ankee kaadida waa dhibaysaa, suuli ma geli karto dartaan, waa dirinta.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska degmada Cadaado, Gaashaanle Cumar Macalin, ayaa sheegay in shakhsigan ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Waxa uuna intaasi raaciyey inay jiraan shakhsiyaad loo soo qabqabtay falal amni darro ay ka geysteen gudaha magaalada.
Howlgalladii baryahan aan ka wadnay magaalada waxaan usoo qabanay oo hadda xiran nin habeen hore rasaas la dhacay ciidanka booliiska. Wuu xiran yahay, gacantaana kusoo dhignay.
Waxaa kaloo jira dad falal amni darro magaalada ku waday, waa soo qabanay. Waxaa hadda taagan oo aan gacanta ku haynaa nin ciidanka militariga xoogga dalka qaybta 21aad siduu noo sheegay ka tirsan, ama saraakiishii noo soo dhiibtay ay noo sheegeen. Ninkaas wuxuu suubiyey gabadha yartaa oo hadda taagan horteeda oo 6 jirka oo saqiirka ah ayuu wax fal ka baxsan shareecada islaamka oo xadgudub ah uu ku xadgudbay. Waxaana qabtay qaybta 21aad ururka 43aad, unugtii habeenkii waardiyaha laheyd ayaa qabatay iyo saraakiishii militariga. Waxaana shalay fog noo soo dhiibay abbaara 2dii saac taliyaha ururka Xasan Diini iyo jananka militariga haysta Ciro iyo taliyaha saadka ayaa noo soo dhiibay, isagoo habeen hore la xiray. Gabadhaas waa 6 jir, gacantana ku haynaa. Waxaana hadda baaristiisii iyo dhammaan dukumentigiisa gacanta ku haya dembi baaraha saldhigga Dhamme Cali Cabdi Cismaan. Waxaanan u gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo shareecada islaamka. Wabilaahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay ee fal noocan oo kale ah oo ka dhaco gudaha magaalada Cadaado, waxaana sii kordhaya tirada dumarka ah ee Soomaaliyeed kuwaas oo xadgudub lagu geysanayo dhammaan gobollada dalka. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Odayaal iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka soo qayb galay odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in 4ta sane ee soo socota xilka madaxtinimo loo kordhiyo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay taageersan yihiin in mar kale dalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkaanu wuxuu u qabsoomay ilaa haddana uu ku socdaa waa taageero. Taageeradaas waxaan rabnaa inaan ku taageerno madaxweynaha hadda xilka haya, hadeerna musharax midka dambe u ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed in maaragtay madaxweynaha xilkiisa loo jadiidiyo, 4ta sano soo socotana loogu daro. Waana sababayhaynaa. Waxaa sidaad ogtihiinba waddankan dhibaato badan uu ku soo jiray oo muddo la daalaadhacayay. Dhibaatadaasu waxaa qayb ka mid a ahaay qofku markuu wax fahmo xilka inuu waayo oo cid kale oon markaas iyadu haddana cusub oo jadiida inay meeshii soo fariisato. Arrintaasu waxaan isleeyahay waa dhibaatada Soomaaliya mid ka mid ah. Soomaalida waxay tidhahdaa xirig caraabo ninka xiraa fura. Waxaan isleenahay madaxweynuhu wax badan oo xog badan oo hayaa iyo tiimkiisaba. Marka haddii maantay ay 4 sano cusub helaan, waxaan isleenahay tallaabooyin badana hore loo qaadin lahay. Xiriirku waa ka wanaagsan yahay mid hadda cusub inuu soo fadhiisto midka hadda joogaa ku habboon.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqay inay codkooda siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan soo jeedinaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa, hadda wax kale lagu siyaadiyey, siyaadadaas ragga lagu siyaadiyey waa sanadka aqalka sare la yidhaah. Aqalka sare soo laguma siyaadin baarlamaankii. Horta waa inay Soomaali weji cusub iyo waa cusub inay ku soo celiyaan weeye oy baraan. Waxay ka bilaabi karaan inay yidhaahdaan war ninkii adduunka aan la saan qaadno, siyaasadda adduunka ka jirta aan taageerno. Waa in lagu soo cesho ninka haddii Ilaahayba aan laga waayin xarigga sida loo sheego nin walba ku maamaaqabiyo ninkii ogaabaa dhammaystira. Waa in la yidhaahdo mar labaad loogu soo celsho Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad in loogu soo celsho iyadoo raalli laga yahay oo la yidhahdo nigu bal waxaad qaban lahayd qabo, adaan kaa bilownay, adaan kaa bilownay. Nin madaxweyne mar labaad Soomaaliya ay doorato lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn. Marna inta la doorto nin kale lagu soo celsho lama arag. Adaan kaa bilownay, sharuuddaasa loogu dhiibo.
Muxiidiin Xasan Afrax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir, iyo Cabdisalaan Axmed Gabayre ayaa waxa ay sheegeen si Soomaaliya ay hore ugu socoto ay soo jeedinayaan in madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota loo doorto xilka.
Waa inaan raacnaa caalamka intiisa kalantood. 4 sanaa la shaqeeyey. Waxaa la yidhi oo soo jeediyeen odayaashu inay Soomaali samata bixi karto amba ay mahitaalla ka qaadi karto in afar kale loogu daro madaxweynaha hadda shaqaynaya.
Maxaa loola jeedaa? Qaar dadka qaar waxay u fasiran karaan ma madaxweynihii jecel yihiin, qaar waxay dhihi karaan ma Soomaalida jecelnaha, annagu si gaara uma jecelin, qof gaara umana necbin, Soomaalinimaan jecelnahay, horumar in la gaaraan jecelnahay, in Soomaalinimahay taa laga qaadaan jecelnaha. See looga qaadi karaa? Ma qofan mihii wax yeeleen ujeedanaa ka qaadi kartaa mise qofta ogeed? Waxaa la rabaa meesha inay ka qaado 40 sane ninka soo shaqaynaya waxbaa u bilaaban inuu dhammaystirto. Kii isaga ka horreeya haddii la iska dhaafi lahay waxbaa qabsoomi lahay.
Baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo inta ku xiranba waxaan ka codsanaynaa inaan dulqaad muujinno oo weligayo waxaana lagu arag midnimo Soomaaliyeed iyo madaxweyne mar labaad la doorto intaba aan mar kala keenno ayaa saasaan idinka codsanaynaa.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Masjid jaamaca degmada Goldogob ayaa waxaa lagu qabtay kulan dhalinyarada loogaga digayay adeegsiga iyo isticmaalka baraha xunxun ee bulshada. Faahfaahinta warkaasi Ciise Xasan Ciise ayaa nooga soo diray Goldogob.
Mu'asasada Alminhaaj ee degmada Geldogob ayaa qabatay abaabul dacwo iyo kulan cilmiyeed ballaaran oo ku aadan munaasabadda fasaxyada dhexe ee iskoolada, jaamacadaha iyo macaahidda degmada Geldogob. Kulan cilmiyeedkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay qaybaha bulshada ee degmada Geldogob, waxaana si toosa looga baahinayay idaacadaha lookalka ee degmada. Munaasabadda ayaa waxaa soo abaabushay mu'asasada Alminhaaj ee degmada Geldogob, waxaana kasoo qaybgalay waxgarad kala duwan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka duqa degmada Geldogob Cabdirasaaq Axmed Toox Yare, hogaanka dhaqanka degmada Geldogob, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Gaalkacyo iyo waxgarad kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo qabtay munaasabadan gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee degmada Geldogob, Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli.
Danta laga leeyahay waxa weeye in ummadda lagu baraarujiyo inaan ku gudanno waajibkii diiniga ahay oo nasaaraa, inaan isku wacyigashanno, inaan hadba meeshii aanu isleenahay waa loo baahan yahay xoojinno. Barnaamijka sanadkan wuxuu ka kooban yahay, sidii culimmadu u sharxeen, laba qaybood. Qaybi waa qaybtan nadwada cilmiga ah oo caawa noo bilaabatay, qaybina waa qaybta berri subax noo bilaabanaysa oo ardada khaaska u ah oo dowladda ah. Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno maqaasidda shareecadan ay leedahay ama himilooyinka shareecada iyo dowrka annagu ka bulsho ahaan aan ku leenahay. Dowrkaasi wuxuu noqon karaa laba qaybood. Qaybi waxa weeye maxaa nooga aadan maqaasidii shareecada in la dhammaystiro oo la xaqiijiyo.
Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo qaybgalay dowladan ayaa dhankiisa xoojiyey in la qabto kulamada noocan oo kale ah si ay bulshadu uga badbaado dhibaatooyinka ku xeeran oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka laga dhaxlo baraha ay bulshadu ku xidhiirto.
Waxa ugu muhiimsan oo ah faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay social media. Laakiin anigu waxaan doonayaa, maadaama idila joogo, inaan fariintan aan idinkaga tago. Fariintaan idinkaga tegayo waxay tahay, waxay horta waalidka ilmiha waxa ugu fiican oo bini aadanka Ilaahay oo maaragtay mas-uulka nooga dhigay ilmaha dhalnay wey. Aabbuhu wuxuu ka cayaaraa door weyn ilmahaas in ay mustaqbal wanaagsan oo fiican oo adduunka la tartama ay yeeshaan. Marka inaad ka kontrolshaan baan jeclaan lahaa, macnaha teleefanada ama maadaama macluumaadkan ay khatar leedahay oo ilmuhu wax baranayo wuxuusan gaarin ama ishiisu ay qabanayso wuxuusan ahayn inuu qabto. Waxaan dhihi lahaa ril waalidku waa inuu doorkiisa cayaaro wey. Sabab ayaa waalid u nahay dhammaanteen. Waalid waxaa u nahay inaan ka adag nahay oo aan ilmaha inta ay ka gaarayaan da ama rasmi ah oo mas-uuliyadda ay qaadi karaan inaan mas-uuliyadda naqaano wey.
Midda kale, nadwada ciwaankeeda waa khayr, in la isbaraarujiyo kolley iyo kolleyna danteenna ku jirta. Sida nabadoonka hadda u sheegay ama sheikhu u sheegayna, haddii aan guriga saqiir oo kabiir aynu wanaag kala imaan, suuqa waxaan la imaanaynaa waxaan guriga kala nimin 89%. Guriga waxaan kala soo foofnayna suuqa la imaanaynaa. Anigu marka ilmaha keliya ma oranaye, yar iyo weynba waxaa qabaa Aanu iska hagaajino guriga oo qof kastoo mas-uul oo bal gurigaaga dib ugu noqo.
Ugu dambayntiina kulan cilmiyeedkan iyo abaabulkan dacwe ee lagu qabtay masjidka jaamica ah ee degmada Galdogob ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 300 oo arday, waxaana lagu lafaguray khataraha ay leeyihiin baraha bulshadu ay ku xidhiirto iyo sidii looga badbaadi lahaa. Waxaana ay qaateen ardaydu casharo ay ka mid yihiin horumarinta xirfadda ardayga, waxaana la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha ka galay imtixaankii dowladda abaalmarino kala duwan. Ciise Xasan Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, degmada Galdogob.
Baarlamaanka Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxa ay ku sheegeen in lacaga ay iska ururiyeen baarlamaanku uu ugu deeqayo kuna gargaarayo dadka tabaalaysan ee dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen abaaraha. Axmed Cabdisalaan ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan qada ah ku yeeshay Hotel Mansoor ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Baarlamaanka ayaa sheegay inay iska aruuriyaan lacago, islamarkaana ay maalmaha soo socda gurmad deg dega u fidin doonaan dadka ay abaartu saamaysay. Xildhibaanad Canab Maxamed Cosoble oo ah guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa waxay sharaxaad ka bixisay kulanka ay maanta yeesheen.
Maanta waxaan kulan qado ahoon annaga xildhibaanadeena ugu talagalay inaan isaga xog qaadano, annagoo arrimahan ka hadlaynan ay ahaayeen gurmadka abaaraha dadka ay abaaruhu la tabaalaysanay, xoolahoodu dhaafeen, ee haraadka iyo gaajadu hayso. Annaga mas-uulka ka naho, wakiiladoodii shacabka aan nahay, waxaan go'aansanay inaan annaga dhexdeena iska ururino lacago intii aan awoodi karna ah, maadaama ayan jirin cid usoo gurmato oo u timid dadkeenoo baaba-ayno aan ku eegan weyna dhibaatada haysa. Wixii aan iska gurnayna waxaan ku talagalnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan gaarsiin karno oo dadka aada u liito ah aan berri iyo saa dambe iyo saa kun maalintii ay noqoto ay noo suurto gasho aan gaarsiino, insha Allah biidnillaahi kariim. Kulankeenana wuxuu ahaa mid aan uga hadlaynay abaaraha iyo dhibaatada ay hayaan. Wax kale annaga kama aanaan hadlin maanta. Insha Allah barnaamijka ugu horeeya oo aan qabanayna waa inaan dadkeena tabaalaysan oo baaba-ay yaan mas-uul ka naho, wakiil u noqonayna. Marka shacabku dhammaado, dadka xoolahoodii waa dhaafeen, waxaan rabnaa inaan naftoodii sidii lagu badbaadin lahaa aan ku talagalno. Waxaan ugu baaqayaanoo barnaamijka ka faa'iidaysanaya dadka ka soo jeeda oo muwaadiniinta reer Galmudug ah oo Ilaahay wax siiyey in ay ogaadaan waxa ay haystaan, sida walaalahood ay u dhaafeen in iyagana u dhaafi karaan. Abaartuna ay qof walba taabanayso, qofka dadkiisii la edayna keligiis inuu meel taagnaadaa uusan ku qurux badnaanayn. International communityga waxay wax ku qaban karaan ama dadka deeqda bixiya, Ilaahay baa deeq bixiye, 10% markaa adiga wax qabsatid oo dadkaaga u naxdid, 90-ka waa.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi Indhayare oo ka mid ahaa xildhibaano maalmahan dambe kormeer ku joogay deegaanada ay abaartu sida ba'an u saameysay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ku soo arkay deegaanada ay soo kormeereen.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta igu hadlo kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug qada sharaf ay isugu yimaadeen, qada sharafkaas oo ay uga hadlayeen abaaraha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo saameeya dadka iyo dunyada. Waxaanan ku heshiinay oo ay isla aqbaleen inay iska bilaabaan iyaga contributionka ugu horeeya, intii ay karaankoodana ay gaarsiiyaan insha Allahu. Sidaasoo kale waxaan sameynay survey meelo kala duwan aan ku bixinay, Caabudwaaq, Baxdo, Gaalkacyo iyo meelo kale. Runtii aniga waxaan ka mid ahay xildhibaano tegey deegaanka Baxdo, Ardo iyo tuulooyin kale oo la xiriira. Meelahaas dhibaato badan ayaa ka jirtay, abaar iyo waxaa ka jiray dad barakacayaala oo gaar ahaan deegaanka Baxdo soo barakacay oo boqolaal qoys ah. Marka dadkaa dhibaato badan ayaa haysay, abaar baa haysay, gaajaa haysay, jiraa haysay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug oo dadkaasi ay kasoo jeedaan, annagoo ugu horeynana maanta iyo tegitaankeenna wixii aan kari karno aan ku ballanno inaan karno, tegitaankeenniina wixii aan awoodi karnay aan maaragtay u dirnay, haddana aan ka fakarayno inaan maaragtay tilaabo ka qaadno in dadkaa loo soo gurmado. Caafimaad ahaan iyo cunno ahaanba way dhibaataysan yihiin dadka reer Galmudug. Waxaan ku wacyigelinaynaa, faraynaana, annagoo ugu horeyna nafteenna ka bilaabayna, in ummadaha dhibaatadu saamayso dad iyo dunyo leh in laga fakaro, Ilaahayna loo baryo.
Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Kulan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen ururka nadaafadda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo wajahday amaba ay la kulmeenba oo ay haysato dhibaato xagga nolosha ah. Maxamed Khadar oo Beledweyne nooga soo warrama ayaa faahfaahinaya.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ururka naafada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka nololeed ee haysata naafada gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in aysan hay-adaha kaalmo soo gaarsiin naafada gobolka Hiiraan, xuquuqdoodana la duudsiyo, mararka qaarna dad aan curyaamiin ahayn ay qaataan kaalmooyinka loo soo dhiibo, iyagoona sheegay inay taasi ays tahay wax aan loo dulqaadan karin.
Maanta waad arkaysiin cuuryaamiinta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo yimid in muxuu ahaay dhibaatada iyo dhibka inaan muslimka inaan tusno, hay-adaha dowladda inaan tusno, oon muxuu ahaay cuuryaamiintan daryeel la'aanto iyo dhibka haysato inaad la arko oo laga fiirsado telefishinada oo intii wax loo tari karo oo muxuu ahaay Ilaahay caadilkahay. Dadka nin cuuryaan ah iyo nin caga qabo iyaas dadka kale yahay. Ninkii caga qabaayo cuuryaanta jeebkoodii muxuu ahay gacmaysto hayo, wixii cuuryaanta loo soo dhiibay dad oo caga qabo iyaa cunoo haayo. Waxaan u baahannahay inaa cuuryaanta loo kaalmeeyo, inaa il raxmad lagu dayo. Waa ururka naafada gobolka Hiiraan, waad arkaysiin dad lugula, dad gacmala, dad indhoola ah. Taageero mid dowlad iyo mid hay-adeed iyo mid shicib intaba ma haystaano. Hadduu Alla yidhaahdana waxaan rajaynaynaa inaa ummaddaas il raxmad lagu dayo.
Naafadaani muxuu dalku wax daryeela ma haysato. Hay-adaha gobolka, maamulka gobolka, muxuu dalku wixii alleele ummaddaani wax u tari karo, ganacsato ha noqoto, wax walba ha noqoto, inay wax ku taraan ayaan horta codsi ka nahay. Waxaa intaas dheer, muxuu dalku ma jirto naafo laba xafiis ku kala nool, ma jirto. Xafiisaha waa midkaa keliya.
Anigoo ku hadlaya magaca naafada, maadaama in badan ayaan qatanahay, ayaan rafaadsannahay, sidaas darteeda gobolka wax walba waa ka soo baxa, caalamkana naafada waa laga garanaya, waa laga xusaa. Sidaas daraaddeed wax annaga na taxgeliyo gobolka Hiiraan ka taxgeliya ma laha, degmada Beledweyne khaasatan wax ka taxgeliya ma laha. Naafo guryaha ayay tuuran tahay, ayagoo jajaban, ayagoo nooc kale ah. Dad khaasatan ayaa iskaga takarafashta oo macnaha ku soo qaato magac naafo, hase ahaatee aysi jirin magac naafo wax la soo gaarsiiya aysi jirin.
Kadib burburkii dowladda dhexe kadib, naafada Soomaaliyeed ma aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen, waxaana dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamuud Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Biyo la-aanta ku dhacday webiga Shabeelle ayaa saameyn weyn waxay u yeelatay amaba ay ku keentayba dadka degan webiga hareerihiisa, sida tuulada Belbeley oo dhibaato weyn dadka halkaasi degan ay haatan haysato. Xasan Salaad oo Afgooye jooga ayaa eegaya warkaasi.
Webiga Shabeelle waxa uu qayb weyn kaga jiraa nolol maalmeedka dad fara badan oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley, dabato iyo dadka degan hareeraha webiga. Xaaladda nolosha dadkan oo idil waqtigan waa mid aad u adag, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay noloshooda iyo shaqadooda biyo la'aanta ka jirta webiga Shabeelle iyo beerihii oo waqtigani ah kuwa ay qalaleen dalagyadii ku beernaa. Tuulada Balbaley waxa ay hoos timaadaa degmada Afgooye, waxaana degan dad beeraley ah, waxaana kusoo barakacay waqtigan dad ka soo cararay abaaraha ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Waa sidee waqtigan xaaladda noloshooda?
Badan kasoo barakacayanahay sida Buur Xaaway, adeeg tuulooyin badan oo meeshaan iskugu imaaday waay.
gobolada
Dad hore soo degay iyo dad gadaal ka imaaday waay.
Jubbooyinka.
Biyo la'aanta soconay noo saamaysay. Hadda biyo ma hayn. Hadda aan kula hadlahay baalashii waa naga gureen macnaha. Webigii eber waay. Biyaha webi ka soo haray oo meesha kasoo harayna biyo wasaq waay, lama cabay karo. Biyo gaduudtay oo halaaween oo cagaarteen waay.
Dadka hadda intay biyaha ka helaan?
Hadda biyaha ceela mar lasoo dhuraa, adiga saac 3 saac 4 saac la sugaa, waa soo maaha kaasaa adiga laska gaarsiiyo haya. Kaas hadduu go'a eber waayo, wax meesha loogu noqonayo mala. Marka meeshan dhibkaas ayaa raashin la'aana jirta, dhaqaale la'aana jirta, maaragtay ilmihii wax loo hayo mala.
Saas adee dhibkeeda saas oo.
Dadka barakacayaasha halkan degan intee kasoo barakaceen?
Waxaa waaye waa ugu badan yihiin hadda tuulo waxaa waaye leebaraa uga sii xagay Sablaal waa maqasha mala Sablaalay ka yimaadeen dadna hadda qaaray buuray ka yimaadeen, buur abaaree ka dhaceen. Marka nin isigaba horta kicitaan uu ahaa, haddana dad kale u imaaday, ka waran see yihiin? Alaa qoos waxaa la joogay shan iyo lix guri. Marka meesha garab qabashaan u baahanahay, hay-adaha haddii wax laga helayo in garabka noo qabtaan, ceel la helo. Weliba riigan kasii jeclaan ceelka mar walba naga guraya, anaga dhibaan u aragnay. Haddii webiga imaada ceelasha waa biya laga helaa, haddii webiga guro eber waayo.
Nagu haysaa maxaa yeelay khudaarta iyo way naga baaba'eysaa, wax aan ku waraabeyna ma leh, waayo liinta iyo khudaarta iyo wax aan siina ma leh, biyihii webiga eber waaye, anaga rafaadkana na haysto.
Markuu webiga go'ay maxaa la kulanteen?
Waxaan la kulannay daryeel la'aan, biyo la'aan, biyo oo webiga gorka ku hiray ayaan iska caboyna, hataa daryeel ma leh. Khudaartii waa naga baaba'day, meesha nolol darra ku jirto, inay nolol tootali ayaan u baahannahay.
Waa sidii hadeertaan dalaga beeraha ku yaala sida cambaha, mooska iyo waxyaabahaas iyo liinta oo kale?
Iyo mooskii waa ooman yahay, liintii waa ooman tahay, khudaartii waa ooman tahay, wax biyo la siiya ma leh, iyada gabadha erigaa iska daaqaya, wee daryeel la'aana ku jirto.
Shaqaalaha oo beeraha ka shaqeynaya ayagana sidee u saameysay biyo la'aanta webiga, maadaama beeraha ay ku tiirsanaayeen webiga?
Beeraha ay ku tiirsanayeen waa la ogyahay, laakiin shaqaalihii hadday beer la waraabinin waxay ku shaqeeyaan? Shaqaalihii waa iska baagamoonda, xabadna qabo maayaan.
Ayuub Cabdulaahi Ibraahim waa mid ka mid ah ardada barata kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha, waxa uuna ka warbixinayaa waxa laga filan karo guritaanka webiga Shabeelle.
Sidaa ujeedaanba maanta webigii wuxuu guran yahay ku dhowaad bil. Saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay beeraleyda webiga Shabeelle, gaar ahaan beeraleyda degmada Afgooye. Saaad ujeedaba tuuladan Balbaley saameyn aad iyo aad u ballaaran ayuu u geystay. Waxaa jiray beero badan oo dalagyo usoo kobcayo, dalagyo bilow ah u beernaa sida moos oo kale. Markuu marayay flowering stage, stagekii oo fruitka uu kusoo saari lahaa, ayaa waxaa guray webigii. Mooskaas iyo dakhliga ku baxay saasuu khasaaro aad iyo aad u badan u geystay beeraleyda degmada Afgooye. Ognahay webigani waxaa ku tiirsanaa dad iyo duunyo ba intaba, dhirta iyo xoolihii inta waxay manaafacaad gooni ay ka heli jireen marka laga soo reebo ciidda biyaha ee webiga.
Ma jiro wax gurmad ah oo dadkan kaga yimid maamulka degmada Afgooye oo ay hoos tagto tuuladan. Gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan u gurmashada dadka ay haysato biyo la'aanta iyo baad la'aanta si loo badbaadiyo Alle ka sukow nolosha malaayiin Soomaali ah kuwaasi oo ku dhiban gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya. Intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo warkan mid lamida intaynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusar iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.